Maslaxo horta Cabdiqaadir Boos ninka la dhaho iyo ninka la dhaho Munasar iyo ninka kale oo weriyaha oo Xamar jooga, qaraxyaha iyo waxaas ka sheekeeya. Subxaan Allah, kuwii waa ujeedaa, meeshaas ayay galeen, way rideen. Ala gabar qaaban la keena. Midka dhaho weriyaha isha saanka ee timaha jileecda leh, kaasna wuu ka hadlaayo. Maxamed wuxuu loogu daro ma aqaani. Arrinta jirta Maslaxo oo hadda lagugu haasto la dhaho waxaa waaye, Maslaxo markay Kenya imaatay ee Nairobi imaatay, nin baa shukaansaday. Horta naag la qabaa tahay, aniga dembi kuguma geli kari. Nin bay shukaansatay, nin baa lacago usoo diraaya oo Catoosh ciddiisa oo eyle ah aa lacago usoo diraayay. Ninkii ayaa dhahay, "Nairobi joog, ha ka tagin, Catoosh ha raacin." Maslaxo horta Xasan midda hadda uu afkiisa ka dhahay, Cabdiqaadir Boos maanta been ma sheegaya. Munasar iyo Xasan waa saaxiib. Ninka page-ka oo Xasan Toob hayo waa Munasar. Page-ka Xasan Toob aa ujeedaa ninka hayo waa Munasar. Waxyaalaha markay ka qardamaa ninka sameeya waa Munasar. Ninka wax walba sameeya waa Munasar. Horta Munasar iyo Cabdiqaadir Boos been ma sheegayaan. Waxay dhaheen Maslaxo saasay sameysay. Marka arrintaas ku aragna anaga hooyadeedaan wacnay, aabaheedaan wacnay, waa u sheegnay. Catooshna wuu xanaaqay, wuu masiiray, naagtiina saasaa lagu furay. Maslaxo horte maanta adoo lagu qabo haddii la dhaho Maslaxo nin kaley balansatay inuu Nairobi uga imaado, Maraykanka imaanoy, waa adigoo ay kuu geliyeen sharmuutaa tahay, magaalada kuu geliyeen. Waa Maslaxoy, aniga walaashaada ahay, waa kuunaxa dhiigaaga ahay, naagaan hana waxba isma dheerna abaaye, waxba maanta isma dheerna. Maslaxo, aniga waxaa ku dhihi lahay cadkaaga dhacso, xaqaaga dhacso. Maanta nimankii ku dhaheen ya Maslaxo nin hebel ba Nairobi ku balansatay oo America kasoo socdaa, lacag usoo diraay, Catooshna wuu xanaaq, wuu maseer, saasaa laisku dagaalay, saasaa Xamar loogu soo celiyey. Waa ka haddaa been sheegaya Cabdiqaadir Boos usoo sheegaya. Dhegeyso, teleefonkan halii furo, dhegeyso Maslaxo, Maslaxo dhegeyso. Nayaa Maslaxo, nimankii waxay kaa dhigeen naagaha sharmuutooyin kalaabiyaha oo kaniikiyeenay kaa dhigeen. Naag ninka ma ku qabin miya walaale? Marka dadkaan saan kuu caynaya Maslaxoy. Cabdiqaadir Boos waa kan, dhegeyso.
Xalay waxaan daawaday wakti dambe gabadhii Durdur Media shidaysay ee Maslaxa ahayd. Dhaqan Soomaalida aqaanaaba kii soo hor ooya la qiro anoo intaas ka duulaayo oo cidna ii
Wuxuu leeyahay Cabdiqaadir Boos, qofkii soo hor ooyo ha arkina wuxuu ku oonaya ilaa qofka dambeeyo xanuunka haaya arka. Marka xanuunka haaya waxaa waaye ninaa adig kaaga imaan raba America oo kuugu soo socday inuu kugu imaado Nairobi oo lacago kuu soo jiri jireen, naag la qabaa tahay, nin kale see ka fali, see nin kale waqti oo luqaan. Dadkan xaqaaga ka dhacso Maslaxoy. Hadday Maslaxaha warteeda oo imaqlaysa, gabadheeda xaqeeda ha u dhiciso. Aawa abtigaaga Maslaxo?
Media marka wixii ziyaada ii sheegeen rabaa inaan ii sheego.
Dhegeyso.
Durdur Media waxay leeyihiin gabadhan maalintay imaaday baasaboorka Soomaaliga meelaan kaga xaraynay. Ilaahay yaa markhaati ka, aniga ma ogi, ma xaqiijin karo, waasay sheegeen. Waa garta. Maxaa kaloo dhacay? Gabadhaan nin baa Maraykan ka soo wacaayey, waa sidai ayaga Durdur Media sheegeen. Lacag uu usoo diraayey. Waxay dhahda lacag baa Maraykan laga soo dirayaa. War waxay dhaheen ninka kusoo dirayaa waay, waa ku naqaanaa, waa ku qabnaa. Ma aabbahaa? Maya. Ma adeerkaa? Maya. Ma eedadaa? Maya. Ma adeer, ma awowgaha? Maya. Yaa waay? Ma sheegaya. Baasaboorka laysiiyo waa dooranaya. Iyadoo qarinaysay dheheen ninka Maraykanka lacagta uu soo diraayo. Waa sida Durdur Media ay sheegeen. Waayahay, markii xaaladda jiiq jiiqa gaartana Xamaraan ka soo ridnay. Aabaheedii waxay ku dhahday ayay dhaheen Catoosh iga fur, in Maraykan helaa helay, joogaa helay, dheg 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 dheg. Waa ayaga dhinaca Durdur Media warka ka imaado. Waa su-aalaa weydiiyey marka Durdur Media.
Muuqaalkan hordhacan idin soo dhigi doonaa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta igu xiran, walaalayaal, oo faatixadii akhir anibo Ilaahay iisoo ducee. Ninkii qabanaagu iga raacay, anigana qabowgana qabob igu sii dilay. Ninna ma haay, mana lii qabo, mana lii furaata. Ninkiina naag kaloo iga aroos. Aniba iisoo duceeya. Tuntada waa uu oonooyaa, teeda yaa meel ku og? Walaalayaal oo muslimo, teeda yaa meel ku og? Wacalaykum salaam. Muuqaalka waxaa iga duubaa Sakariya Soomaali. Kheyr Ilaahay ha kusii walaal. Thank you, mac salaama. Damiha boose camalhee way igu wadaa geedkee.
Ma xaqiijin karo, waasay sheegeen. Waa garta. Maxaa kaloo dhacay? Gabadhaa nin baa Maraykan ka soo wacaayey, waa sida ayaga Durdur Media sheegeen. Lacaguu usoo diraayey.
Waxay dhahday lacag baa Maraykan laga soo dirayaa. War waxay dhaheen ninka kuusoo dirayaa waaye, waa ku naqaanaa, waa ku qabnaa. Ma aabbahaa? Maya. Ma adeerkaa? Maya. Ma eedadaa? Maya. Ma awowgaha? Maya. Yaa waaye? Ma sheegaya, baasaboorka la siiyo waa dooranaya. Iyadoo qarinaysay dheheen ninka Maraykanka lacagta uu soo diraayo. Waa sidii Durdur Media ay sheegeen. Waayahay, markii xaaladda jiiq jiiqa gaartana Xamaraan kasoo ridnay. Aabaheedii waxay ku dhahday ayay dhaheen, "Catoosh iga fur, nin Maraykan hela joogaa helay." Dheg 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 dheg. Waa ayaga dhinaca Durdur Media warka ka imaada. Waay su-aalaa weydiiyey marka Durdur Media: naag nin lacag usoo diraayo, naag nin hoos ka shukaansan, warka dhan waa shukaansi sida loo dhigay, naag nin hoos ka shukaansanayso oo lacag mataqaanaa loo soo diraayo. Waxaa idinka ilaabay markay Xamar imaaday waxay tiri, aa la dhahay, "Catooshow ifur." Wuxuu yidhi asagan waa diido, laba laba halkii dalaaqo $2,000 isii, saddexda dalaaqa $6,000 waa yidhi Catoosh. Ani marka waxaan weydiiyey Durdur Media: naag lacag loo soo diraayo, Maraykan looga soo diraayo, naag nin Maraykan ka shukaansanayso, naag aabe inta wacday "Catoosh iga furdheesa", sababta dalaaqadeeda looga dhegaya maxay tahay? Marka naagtayda hadduuba nin Maraykan lacag uga soo diro, wayaa u qabaa ani? Calaamad su-aal weyn halkaa saaran marka. Laakiin teedaa dhiman marka, aniga teedaa dhiman. Durdur aniga Maslaxa isma naqaan, teedaa dhiman. Laakiin horta Maslaxo run maa rabtaan? Maslaxo gabar yar waaye, naag weyn maaha. Meeshaan caannimo way rabtaa iyada weliba way tallaabo dheereysa. Maslaxo way tallaabo dheereysa. Ha lagu bartooy, ha lagu bartooy, ha lagu bartooy, isqaawi. Xataa hadda sawirkan videoga ee dabaalanayso TikTokay soo gelisay, TikTok way soo gelisay. Maslaxa caankaa jecel, Maslaxo magac kaa jecel, Maslaxa dhayla kaa jecel, Maslaxo wax kasta kaa jecel. Waxyaabaha la sameynaya dhan ayadaa boodboodaysa. Ayadaa hadda video ugu dambeeya dabaasha, ayada waa wax rafaay, ayada waa wax. Aniga madaxan ka xanaaqay videogaas, nin ajnabi asna kaas waa go'ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrintii Maslaxo iyo Catoosh laisku hadalhayay, because Soomaalida waa hadalka badan way jecel yihiin saa u arkay. Maantana halkan waxaan usoo fadhiistay inaan arrintaas ka hadlo. Dad youtubero ah, dad page oo Facebook oo caan iska leh, dad anaga maanta naga waaweyn oo ka hadlo sheekada siyaasadda iyo waxaasa ayn arrinta Maslaxo ka hadlayeen, oo Cabdiqaadir Boos uu ka mid yahay, uu maanta video uusoo duuba aan arkay, Saxaaf uu ka hadlayay, aday dad badanaa si badan ugu hadlaayeen. Horta arrinta laisku qabsaday, aniga xugteeda rasmiga isoo gaartay. Sirta anaan ii sheegaa caawa. Muuqaalkan like saara, comment qurux badan kasoo bixiya, YouTube-kana subscribe saara ee share gareeya. Sirta runta caawa anaa nii sheegayo, wax nigama qarinaayi, waa caddaynaya warka. Intaan ka badan lisma haysanaayo, madaxa ay xanuujina. Maalin walba Xasan Nairobi isla joogtiin, Fartuune arrinta muxuu ka dhahay, arrinta maxay saan eh, arrinta maxay kan eh. Horta in lis dhaho waa qalad, ma fahan? Xasan qoftan wuu ku danaystay. Qofaan lagu danaysanina adduunkaa ma joogo. Qofaa xoolihiisa la dhicin, wixiisa la cuna ma joogo. Aniga aan kula hadlayna adeerkeyga YouTube-keyga horo 300,000 subscribe maraa iga dhacay i cunay. Maantana maxaan ka hayaa? 140,000 aan la ordooyaa waa kaay. Marka nolosha aa arkaysid, aniga YouTube iyo $3,000 lacagaa lisla hal mar laisla dhacay. Nolosha aa arkaysid qofaan la dhicin horta ma jirto. Maslaxana maanta xoolo iida ay leedaho ku firdaashana lagama dhicin. Maslaxo daday u shaqaynaysay. Catooshna waa aragtan, waa dhofane. Dhofane mataqaana wax la dhaho? Waa ninaa maskaxdiisa joogin oo baasa. Maslaxo maanta dheelaa jirto, soo bax. Maslaxo soo bax, maanta dheelaa jirta, meel xaggaa u soconaa. Waa see camal, see noo galaysiin, see noo galaysiin? Anaga noo sheega. Aniga waxaa la dhahay sheekada hadda socotay, ciyaartan laisku haysto, maxaa la dhahay, sheekada Maslaxa ay soo bandhigtay. Maslaxooy, waa kuu digayaa. Aniga Fartuuna ahay.
Maska gaduudan wuu kuu digayaa, Maslaxooy. Maslaxooy, sheegadan in hadhow meel lagu soo fadhiisiyo barangi waay hadhihin. Maslaxooy, YouTube-ka hadda adiga aad samaysatay, xaquuq adi xaqaaga miyaa? Adiga maa iskale mise qof kalaa iskale? Maslaxooy, Maslaxooy, YouTube-ka hadda adiga aad samaysatay, hadduu qof kale Gmailka kuu sameeyey, passwordka qof kale uu hayo, Maslaxooy, YouTube-kaas ka fogow, ka fogow YouTube-kaas. Haddaad xaq iyo xalaal iyo xoolo aad u leedahay, midka aad samaysatay adaa iskale, adaa iskale. Maslaxo, Maslaxo, dheelaa jirto, dheelaa jirto. Marka isku dhahay lacagtii adduunya intaa ka qaadid, maa dahab iyo adduunya ku gadatid, walaalay? Maxaa u cun ways? Nin jareer waa la cunaa, faa'iido ma lehe, walaalay. Marka Maslaxo, dadka aniga hadalaha kale oo Soomaalida dhahayeen waa ogahay. Inaa inta ka sheega ma rabi, inaa inta ka hadlo ma rabi, inaan siyaabo kale wax aniga been mise run mise si kale u sheega ma rabi. Arrintaasna waa sheegi doonaa, waa ka hadli doonaa, waxyaalo badanna meeshan waa keeni doonaa. Marka waxaa laisku wareersan yahay meesha taalo. Maslaxooy, Maslaxooy, walaalay macaanay, horta bini aadanka jab buu ku dhacaa. Pageka Facebooka muuqaalkaaga la dhigaayo meeqaa lacagoo laga sameynaya? Hadda ani pagekeyga muuqaalka adiga aan ka hadlay aan soo dhigay, Amiir Quraxaa qaadatay, mid kale oo page Facebook lahaa qaatay, caawa report-an ka gudbinooya. Aniga YouTube-kayga wax lagama qaato, because qof aniga aqoon inkastoo aan lehen, qof ayaa aqoon ii leh oo maanta in adeerkay ma aha, isku qabiil ma nahno, meel iskama soo gaarno, Soomaalinimo iyo walaaltinimo oo isku baranay. Aan maanta aqoon ila qofkii muuqaalkayga qaato hataa YouTube-ka oo page Facebook geysto, wuxuu ka gudbinaa. Ma faham? Aniga naftirkey page Facebook waa samaystay, Balbalaarka Official mid ku qoran oo aa wada aragteen waaye. Marka Maslaxoy, waxaan ka hadlaa xaqaaga haddii la dhacay, waxaaga la cunay, aa $100 ku shaqeyn jirtay. Walaashay, aniga kuguma qoslaa, kuguma farxaaye. Jabkaagana aniga inaan sariirta saas lugta intan aan geysto, barkintan saas u qabsado, jabkaaga kuma farxaayo. Maanta naagaa isla nahnay, naagaa isla nahnay. Ilaa aniga waxaa arkay mid weriyo oo qaali badan, bismillaahi raxmaani araxiim, muuqaalka waa la yaab, midka dhow aawo Facebook oo isha saanki ah oo wax soo dhigo, iyo Cabdiqaadir Boos, iyo waxaa ka hadlaya Munasar, fiidooyaal kale ka hadlaayeen. Midkaasna hordhacaan ka dhigi doona hadduu Ilaahay idmo. Boos dheh marka hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan leeyahay maca salaama, walaalayaalo. Boos dheh, walaalow.